Anigoo Ayaale Maxamed Aadan, kuna magac dheer Suldaan Iskamajiyo from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo. Waxaan halkan shirkan jaraa'id aan ugu qabtay ee mug iyo miisaan kale ee milkihiisa wata shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ka markhaati kacaya maanta waqti xaadirkan cid kastoo iska soo sharaxaysa golaha wakiilada, baarlamaantariga iyo golaha deegaanka. Waxaynu u baahan nahay ina golaha wakiiladu ay iska soo sharaxaan cid kasta oo himilo iyo han leh. Halkan waxaad ku arkaysaan sawir qurxoon oo bilicsan. Xildhibaankani golaha wakiilada iska soo sharaxay waxaa lagu tiriyaa dadka taariikhda Somaliland sida weyn ugu dhuunta daroona, isla mar ahaantaana kala yaqaana dadka Somaliland iyo weliba deegaanadooda, Iid Xasan Aw Muuse. Intaasi marka laga yimaado, waa shaksi aqoon, karti, hufnaan u leh shaqada uu u socdo ee uu heegankeega hadhiyo habeen ugu jiro. Waanu ognahay inaan lagu tiriyo mar kasta iyo goor kasta dadka taariikhda Somaliland wax weyn ka soo qayb qaatay kana og. Waxa uu xor ka yahay jahliga, dulmiga, cadaalad darrada iyo saboolnimada. Intaasi marka laga yimaado, annagu haddaanu nahay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u baahan nahay cid kasta oo corruptionka, tribalismka, mismanagementiga la dagaalamaysa. Mar kasta iyo goor kasta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ama cid kasta oo muuqaalkaygan daawanaysa, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay: waxaynu u baahan nahay isbeddel waar, waxaynu u baahan nahay horumar, waxaynu u baahan nahay maanta halkaynu taagannahay in aynu ka dhaqaaqno. Bilanaa adduunyadu baxsana, ayaamuhu naftu baahi badana, waxay baafinaysiyo xiisaheedu badana, wixii cusub caalamkaa jecel. Xildhibaanka golaha baarlamaanka iska soo sharaxa ee han iyo himilalana caashiqaa jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.